Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga, wasiir ku-xigeenka haweenka, la taliyaha madaxweynaha qaybta isboortiga Bashiir Fokis, agaasimaha isboortiga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, legendska kala duwan ee ka soo qayb galay arrintaasi si ay sii qurxiyeen haddii Alla qadaro. Waxaan meesha ka marnayn oo aan la soo sheego magaciisa la sheegin, mar labaad sheegi doono insha Allah, nin kale yidhaha Saciid oo ah guddoomiyaha isboortiga gobolka ee Nugaal ee ah qabanqaabiyaha ugu horreeya, shaqadana wax badan ka soo qabtay oo hadda la socodso insha Allah. Bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, dadka matalaya gobollada insha Allah, guud ahaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo ah maanta in aan taaganahay goob aad u qurux badan ee laga soo shaqeeyey. Cid kastoo ka soo shaqaysan waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin meeshii maqaamka u taagan yahay. Haddaan eegahay ma qabsoomi lahayn haddii Alla idmo. Xaqiiqdii dadka haddeer isboortiga ee cayaara ama mas-uuliyiinta maamulka ka mid ah waxay yeesheen, waxay leeyihiin nasiib aad iyo aad u tiro badan. Annaga waxaan ku soo ciyaaray dhagax iyo sharabaadda weliba annaga aan samaysanay oo aan gacmeena ku soo tolannay kubadaha, marna naga qarx, marna qarxa, marna aan samaysan. Laakiin maanta waxay heleen garoon aad iyo aad u qurux badan. Dadka ka shaqeeyna waxay ahayn dadkii isku tashiga sameeyey, ay ugu horreeyeen gobolka Mudug oo ah dadkii ugu horreeyey ee qabanqaabadaasi sameeyey. Ummad kastaba markay wax samaysa in lagu daydo waa muhiim. Gobolka Mudug waxaan u mahad celinayaa wanaagga badan ay sameeyeen ee ku saabsan in ay u istaageen isku tashi ayagoo aan cid kale u baahan insha Allah. Maantana marihii ka soo baxay u muuqato gobollada ee Puntland ay ku daydeen maanta, alxamdulilah. Waa farxad aad iyo aad u ballaaran. Waan soo dhaweynaya insha Allah cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta garoomada maanta noo samaysmay oo diyaar garoow insha Allah diyaarka ah. Runtii tartankan la qabanaya haddeer ma ahan tartan cusub, hore waa u jiri jiray, laakiin in dhoweyta lama qaban. Waxaa ka marka tartanka marka la qabto waxaa ka soo baxa miro badan, faa'iidooyin badan baa ka soo baxa. Waxaa inoo muuqata ciyaarihii hadda ugu dambeeyey oo kaleeto tartan lama qaban. Waxaan iska magacaabanay dhowr iyo 20 qof. Xitaa macallinka laftiisa confuse buu ka qaaday, xitaa ciddii garoonka u gelileed qof kasta markaa ma awoodin xitaa inuu qofka daawado wax u qabto. Laakiin haddeer waxaa suurtagali doonta insha Allah marka ciyaarihii heer state la qabto, kuwii maarata regional levelki la soo qabto, ciyaarihii gobollada sida hadda kuwa hadla taagan kale la soo qabto, waxaa soo bixi doona insha Allah shakhsiyaad ka soo muuqan doono haddii Alla idmo, shakhsiyaadkaasoo markaa matali doono stateka Puntland ama naadiyada heerka koowaad oo kale matali kara insha Allah. Marka chance baa idin tahay macallimiinta, mas-uuliyiinta, dadka ee farsamada u qaabilsan in cayaarahaas intay socdaan laga faa'iidaysto, shaqsi kastaba kaalinta ku habboon uu ka qaadan kara insha Allah, markaas ay noqoto in laga soo xusho haddii Alla idmo. Runtii tartankaasi ma ahan keliya kubadda in la ciyaaro, koob la qaato, lagu kala tago, laakiin waxay noqon doontaa insha Allah miro badan ayaa ku aasan. Mirahaasna insha Allah waxyaabo badan baan kaga gudbi doonaa. Laakiin waxaa iga dardaaran ah tartankaa intuu socdo insha Allah, ama kuwa heer state ha noqoto ama kuwa gobolka deer socdo insha Allah, ha laga faa'iidaysto oo indho dheer ha loo yeesho. Dadka qaybta farsamada u qaabilsan ha noqdaan dad mar kastaba ku howlan siday u heli lahayn shakhsiyaad ku habboon si ay u matalaan insha Allah ciyaaraha maamul goboleedyada soo socda haddii Alla qadaro insha Allah. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya insha Allah madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo mar kastaba u heelan horumarinta isboortiga guud ahaan. Waxaa kaloo meesha asagana meesha ka marnayn wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga, Master Jaamac, oo ah nin nasiib u yeeshay meel aad u qurux badan iyo dad aqoon badan oo isboortigii inuu la soo jaan qaaday, asagana uu noqday shakhsi mar kastaba u heelan ilaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol, ilaa heer caasimeed, mar kastaba meesha wax activity noocaas oo kale ka dhacaya taagan. Waan u mahad celinaa insha Allah foojignaantiisa, dhagafudeedkiisa iyo sida maaragtay ula shaqeeya dhammaan qaybaha kala duwan isboortiga Puntland insha Allah. Waan salaama insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah arrinkaas in laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda oo ah qolyaha keliya mar waliba u heelan fariimaha gaarka inay gudbiyaan. Anagu haddeer haddii aan hadalno waxay ahaan lahayd keliya inaan ku koobnaan inta haddan hortaagan, laakiin shakhsiyaadka suurtageliyey ama hawshaasi dadka ilaa iyo adduunka meel kasta laga daawanaya saacadda hadda aan joogno waxa suurtageliya waa ayaga. Marka waa laga maarmaan insha Allah in kaalintooda iyo waxqabadkooda insha Allah mar kastaba meesha ay ka muuqato. Waana ku mahadsan yihiin shaqada fiican dalka u haya insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.